Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, qadarinta, qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada barnaamijkeennii oo aynu kusoo qaadano aalaaba dhacdooyin iyo barnaamijyo la janqaadaya wakhtigan iyo qisooyinka cibaarada iyo wax ku qaadashada mudan ee aalaaba uu wakhti barnaamijkeena si gaara uga faallado. Barnaamijkan waqti wuxuu idiin baari doonaa qisooyinka aadka ugu xiisaha badan ee tahriibta lagala kulmo ee wax ku qaadashada mudan ee aanu ka wacyigelinayno dhallinyaradu inay ka digtoonaadaan safarada halista iyo halaaga leh ee ay naftooda ku ay karaan, oo aynu ognahay inay tahay aafo qaran oo dalka ku habsatay. Ayaan maalinba qaar ka soo qaadan doonaa masiibooyinka iyo dhacdooyinka layaabka iyo naxinta leh ee ay tahriibka kala kulmaan.
Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu agardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan wararka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?
Waa hagaag akhyaaray, aan hore ugu sii soconno sheekeyneenii taxanaa ahayd, qaybtii labaad ee barnaamijkeenii tahriib. Axmed, waxay noo maraysay markii hooyadii ilmihiiba lasoo badbaadiyey ee xeebta la keenay inay miir beeshay hooyadii. Halka haddii aynu kasii ambaqaadno, maxaa dhacay? Ma sugi karo sheekada dhammaystirkeeda. Dabcan anigiiyo dadkuba xiise gaar ayay noo leedahay. Bal halkaa kasii ambaqaad.
Dabkii baanu soo dhinac dhignay si diirimaadka ay bilqabowgii iyo wixii ilmihii yaraa waa la foororiyey, biyuhu laqay, wixii baa laga soo yaray mantajiyo, lugaha la qabto korba sidan marka ilmuhu dhasho oo kale. Kabacdi markay muddo 30 daqiiqa ay halkii jiiftay ayay soo miirowday, oo deedna ilmaheedii baa loo dhibo, dhabta loo saaray, oo sidiiba sidaasa hooyada waana gabadha keliya ee dumarkii kasoo badbaada. Caadiyan dumarka iyo ragga dee dhalinyarada dabaasha ku fiican oo webiyada iyo berkadaha dhulka kusoo dabaasho, oo dumarkeenu foostaasay miciin biday. Waxaana la odhan karaa ilmaha ayay say u badbaadisay laba hooye ayay hawshaa u samaysay, oo ay nafteedii iyo dadaalkii ay ilmaha ku bixisay ayaa sababay inay nafteediina badbaado. Markaa sidii baa nala ku qaaday. 45 qof baan meesha iskaga tirinay maca hooyada iyo ilmaheeda. 102 qofna halkaas ayay ku dhinteen. Saxaafadii oo dhan baa noo timi, Aljasiira noo timi, saxaafadii localka ahayd baa noo timi, waa nala wareystay. Sidii baa nala ku qaaday, kaan baa nala geeyey. Xitaa waxaa nala soo xidhay BBC Somali ayaa waxay ahayd ayaa nala soo xidhiidhay oo qaar naga mida wareysatay. Aljasiira qaar naga mida wareysatay oo carabiga si fiican u garanayay igu duldhiseen. Waxaa xusid mudan, markaa 102 qof baanu weyni. Muddo kadib nin aanu ka wada badbaadnay oo 45-ka yaga habeenkan maalintan naga mid ahaa ayaan iswareysanay. Wuxuu igu yidhi dadkii 102-da qof ahaayee maalintii habeenkii maalintii aynu weynay ee dhimashada u qoondaynay, nin ka mida baa la helay oo baxaaridii ka mid ahaa. Marka tiradii dhimashadu waxay noqonaysaa, buu yidhi, 101 qof. Baxri buu ahaayoo qoladii doonta la socotay buu ahaayoo meel kale ayuu ka baxay. Dhinacna wuxuu ka baqaayey askartan buu ka baqaayey inay gartaan Yamaniyiintaah. Markaa intuu dabaasha buu meel kale ka baxay, qoori kale oon halkii aanu kasoo xidhanay anagu ahayn askartu joogtay. Kuwii kalena odayaasha ahayna wadayna ee annaga nala soo dabaashayna waanu qarinay oo maanaan sheegin, oo iyagaa yidhi 10 sana lagu xukumayay, maadaama si wacan noola soo dhaqmeen oo aanay wax dhibaataad qaarba dadka badda ku tuura aanay wax dhibaataa noo geysan. Way niman bay Haa, waanu qarinay oo waa lagu dhingadeynaya, waa lagu jirdilayaa, oo dee waxaa ku jirta maxaa badbaadada dadka ku jirta, oo haddaan dadka la dhingadayn oo la shaabugeyn way kacayaan, dadna doontaa dhacaysa.
Waad qariseen? Oo aan la
Marka wax dhingadaa iyo dhaafsiisan inay nagu ilaaliyaan fadhiga oo tacadiya umay geysanin dadka. Sidaa darteed baan markii anaguna aan u qarinay oo kabacdi kaan baa nala geeyey, haraan uga sii soconnay. Warqado yar baa nala siiyado UN tuna siisay oo inaanu dalka ku dhex mari karro ah. Lacagtii way naga lunto, jeebabkii aan suraawiishii aanu bixinaynay wixii badda markaan ku jirnay ayaa lacagihii waxay naga raaceen. Aniga nin kalaasi khaas u wada soconay ayaan aniguna surwaalka ayaan ku xidhay halkaa lacagta, isaguna wuxuu ku xidhay surwaalka yar hoose underwearka.
Marka
Tiisii baa badbaaday, tiisii baanu noole ka dhiganay ilaa meel la yidhahdo Abyan oo Cadan ka sokaysa. Abyan bay nagaga goday, Abyan baanu ka lugayna, lugtii baanu ku gallay, Cadan ku gallay. Waxay ahayd maalintaas, waan xasuustaa, waxay subax ciida bay ahayd. Waxay ahayd subaxii madaxweynihii Ciraaqi Sadaam Xuseen La deldelay, Allah u naxariisto. Markaan magaaladii galay, qadaadiic yar aanu sidanay baanu dukaan isdhibiyey wax kaga iibsada. Ninkii dukaanka haystay baa noo sheegay in uu yidhi Sadaam baa maanta la qasha.
Sadaam la deldelay.
Markaa Cadan baa nin yar joogay. Kabacdi waxa lagu socday Yaman ba beriga wax Sacuudiga la tegi jiray. Sacuudiga dadkii aada ugu yaacayaan baan arkay oo dadkii la soo celinayo. Kabacdi waxaan aaday dhinacan iyo Cumaan. Bas baan halkaa ka raacay oo magaalada Alqayda la yidhaahday, xuduudda Cumaan ku taalla, gobolka Mehra ayaan tegey. Magaaladaas ayaanu iska raacnay laba nin oo kale iyo labadayadii, inankii anigii wiilkii aanu socnay, afartayadaasaa baxnay. Marka labadan kale waa dalyaqaan. Labadii markii aanu go'aansanay inaanu baxno, mid baa naga hadhay oo adigu sababa jiray awgood u hadhay. Saddexdii kale israacnay, waa labadayadii cusbaa iyo wiilkii dalyaqaanka ahaa. Dabeedna halkaasuu naga saaray magaalada Alqayduu naga saaray, wuxuu noo saaray Cumaan. Dhulkaasi waa buuraley, Soomaalidu aad bay u yaqaaniin oo dad badan ba meesha ka tahriibay, Cumaan galay oo halkaa Imaaraadka ka galay. Halkaana arrin kaloo khatar ah ama aanu kala kulannay waxay ahayd, waxaa jirtay waddo la maro oo la gooyay oo sida dawga Sheekho Brobio ah, laakiin aan markaa baabuurta marin la jaray, oo sida naloo sheegay Yamaniyiinta kala soo baxsan jiray Cumaan baabuurtoodeedna sidaasaa loo jaray. Waddadaasa dadka tahriibta mari jiray, waa buurale sidaa sheekhoo kale ah. Subaxii markaa ninkan dalyaqaanka ahna wadaa wuxuu yidhi subaxiina gaari kormeera baa soo mara, galabtiina gaari kormeera soo mara. Markaa waxaynu maraynaa labada gaari inta udhexaysa ayaynu soconaynaa. Casarkii markii uu yidhi hadda ayaa gaarigii kormeerka ahaa noqday, ayaanu waddadii fuulay. Gabalkii baa dhacay, shabigii baanu ka dhacnay, waddadii baanu dabada qabanay. Markaanu in yar soconnay ayaanu la kulannay gaadhigiiyo meel intuu ku dansaday sugaya in bal cidi ka daba timaado tahriibiya wax. Hadalkoodii baanu maqnay, nasiib wanaag taanayna arag. Kabacdi beerkaanu dhignay xaggii buur. Marka xagganna waxa weeyaan midigtuna waxa weeye waa waadi, xaggan bidixduna waxa weeyaan waa buur. Buurtii baanu koray, buurtii baanu xagga kale uga dhacna. Waxay noqotay waadi bay noqotay. Waadigii baanu, waadiga Waadi Mood baa la yidhahdaa, dad badan baa ku dhintay. Waadigii baanu xulla, waadigii xaggaas kaluu nala aaday galbeed oo kale, waddadiina waxay aaday bari oo kale. Waxaana dhex maray intaas deegaan intaa leego buur ah. Habeenkii oo dhan waadigii baanu dabada haynay. Subaxii baanu meel baanu yara seexnay, waanu ka soo baxnay, xaggii waddadii baanu isniin u noqda. Buuriyo buur bay noo dhiibto, waddaba ma jirto, waa lama degaan, waa buuraley, nafar ashaahataa ma joogo. Dabeedna war maxaa sii aho? Wuxuu yidhi waadigiiba xaggana nala aaday, waddadiina xaggaasi aaday, waynu lunno, xaaladiina way xunta. Buurihii baanu marba buurka raa ka degnaa, mid kala fulaayo, kabihii baa naga wada gogo'ay, cagacadaan baan ku soconay, farihii baana wada go'ay. Iyadoo faraha dhiigu saa noo daayo ayaa ninkii dalyaqaanka ahayna waday baa xanuunsaday. Xanuun la yidhaahdo hablabaas oo Soomaalida way garanaysaa, finan yare dadka soo baxaan, intaanay finanku ka soo yaacin qofku xumad badan dareemo ayaa ku dhacay. Deedna saas buu gariiray oo uu jiifsaday. Waar imika waa sideeyo? Waar anigu sakaraad baan, homa socon karayo. Waar maxaynu sameynaa? Waan iska dul fadhiisan, biyihiina way naga go'een, xalay oo dhanna waan soo soconay. Habeenkii halkii baanu ninkii ku dul barinay. Subaxii baanu bal meesha dee bal toosoo saa tahay ina marayo, sidii baanu ku soconnay. Casarkii dambe ayaanu soo gaarnay waddadii aanu xalay ka lulnay, fiidkii ka lulnay. Waanu soo soconnay soconnay, control ba halkaas, controlka agtiisii baanu nimi. Wuxuu yidhi controlka inaynu dhaafno, inaynu caawa halkaa u hoyanno oo maxaan ku dhahday godkan ku dhaadhacno oo aynu halkaa ka dhaafno controlka dhinaciisa, iyo inaynu isdhiibno oo dee naf bayna haysay aynu isdhiibno, biyo iyo wax layna siiyo, xabsi layna geeyo, layna celiyo, kala doorta. Iyo inaynu caawa adkaysano haraadkeenna iyo gaajadeenna iyo daalkeenna, waxaynu qabno aynu adkaysano. Waa arrintii badan soo soconay intaa haddii aynu nafteena qabato dara laba waynu isu dhiibi doonaa, aynu sidaa aynu adkaysano baanu isku raacno. God baanu ku dhaanacnay, godkii baanu maalintii oo dhan ku jirnay. Habeenkii dambe fiidkii baanu meeshii dhaafnay, sidii baanu ku soconnay. Waadi kale aanu sii marray, rafaad kale aanu sii marray, dhowr casho kale sii soconnay. Magaalada Salala yidhahdaanu sidii ku gallay. Markaa Salalaa nala ku qabtay, adigu waa nala xidhay, Yemen baa nala ku soo celiyay. Waa kusoo koobkoobayaaye. Mar labaad baan ku noqday Cumaan ku noqday, waana Imaaraadka usii socdaa. Xabsigii waagii hore Imaaraadkan galay. Imaaraadkan adigu waxaan la kulanay takfiish. Imaaraadka wuxuu samayn jiray halka Sacuudigu uu dadka qabtee la tarxeelo, Imaaraadka wuxuu samayn jiray dadka ayuu odhan jiray 2 bilood buu qaban jiray muddo ay kaga baxaan dalka, si aan qarash iyo transportation wax ugaga bixin. Deedna dadku iyaga iskaga bixi jiray. Shirkadaha loo shaqeeyana waa dadka waa laga finin jiray, guryahana waa laga saari jiray, deedna dadku iyaga iskaga dareeri jiray. Markaanu soo Imaaraadka u galay ayaanu la kulanay arrintaa la kulanay. Dabeedna sidii baan kusoo noqonay, Cumaan baan kusoo noqday. Cumaan baa mar labaad laygu xidhay. Xabsigan waagii hore ku jiray Risaad xabsiga la odhan jiray ayaa mar labaad laygu xidhay. Xabsigaasna qisooyin badan buu lahaa. Xabsigaan muddo ku jiray, sidii baan kaga soo baxay, sidii baa nala kusoo tarxeelay. Waxaa nala keenay magaalada Boosaaso. Boosaasaan yar joogay. Markab baa nala soo saaray. Marka maraakiibtan doonyaha ah ee Hindiya iyo meelaha Bakistan laga leeyahay ee raashinka usoo qaada.
Usoo qaada xeebahan Soomaalida, dekedahan Soomaalida baa nala soo saaray. Marka markabka qudhiisa qisaa nagala kulantay.
Oo ahayd?
Markabkii waxaa nala ku saaray xabsigiibana. Horta markaan muddo ku jiray baa naloo sheegay inaan dalka nala kusii dhex dayn karin, Yaman oo dadka loo celin jirin ay na diiday. Waxaa naloo qorsheeyey in doonyaha nala saaro, shan shan naloo saaro, si aanan markabka iyo iyadoo nala ka shakisan yahay inaan si aanan u waxyeelan haddaanu badan nahay matalan. Kabacdi markabkii baa nala soo saaray. Markabkii waxaan ugu nimi nin Soomaaliya, ninka Cali baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin reer Boosaaso ah. Annagu waxaanu ahayn lix nin baanu ahayn qiyaastii, haa, lix nin baanu ahayn. Laba nin naga mida baa reer bari ahaa oo labadii nin baa gartay. War bal warran Cali, salaamu calaykum, wuu dhaafi waay. Kabacdi way iska daayeen. Waanu soo soconnay. Habeen markaan soo habeen labaadkii, habeen markaan soo soconnay, habeen labaadkii aanu biyaha Soomaaliya soo gelayno, casarkii markay ahayd, ayuu ninkii halkaa dambe intuu haamahan bibigaastee cuntada lagu karsoo qabsaday ayuu ka booday. Ninkii aanu ugu nimi markabka ugu nimi ee Soomaaliga ahaa aan ku lahaa nin reer barya buu ahaado, qaar nala socday baa gartayba nin reer Boosaasaa buu ahaa. Kadib baanu qisadiisa ka ogaan doonaa. Kabacdi nimankii baxaarida iyo kabtankii baa qayliyey, war nin baa dhacado. Annana waan soo kacno, war ninkii Soomaaliga ah baa dhacdo. Qoladii markaa shan lixdayda Soomaaliyeed baan idhi, laba ninoo baxaariya baa nagu jira. Waxaan war ninka dabaasha waan u garanaya, boodoo ninka soo qabta, ninku wuu dhacaya. Labadii nin baa markay damceen inay maryo la baxeen, surwaalo gaaban isku reebeen, damceen inay boodaan, ayaa arkeen libaax saa ninka ugu wareegaya.
Waa libaax badeed.
Libaax badeed. Oo dhinacna doontan iyo guuxeedan iyo waxan buu ka yara shakisan yahay, dhinacna wuu wiidaysanaya, wuxuu isleeyahay ku yara fogaado. Deedna waxay war ninkii libaax baa ku wareegayo. Dib bay nimankii usoo yaaceen, war maxaynu tala aho.
Akhyaarta ciisiga iyo qadarinta qiimaha mudan ee barnaamijkeena waqti dhegaysanaysay, intaasi waxaa ku ag qaybteennii labaad ee barnaamijkeenna. Waa inoo toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda weyn loo yidhaahdo iyo taxanaha barnaamijkeennan safarkii halaagaha ama aan u bixiyo socdaalkii runta sumaysan iyo sibirdhaqaaqii dhallinyarada saluugtay risiq samada yaalla. Dhinaca farsamada waa Khaalid Magaalo, anigoo Cabdiqani Xasan Faale Cabdiqani Gadari ayaana idin daatihinayo. Tan iyo intaan isku arki doonno barnaamijkeena mid lamid ah, nabadgeliyo.